Waxaa inoogu qoran innaga dasaatiirtii Soomaaliya, kii 60-kii la qoray xilliga Aadan Cadde, kii 63 haddana lagu celiyey, kii 79-kii, kuwa hadda yaalla soo kaxay kulligood. Maxaa idinku qoran? Laa cuquubata ilaa biqaanuun, laa cuquuba ilaa biqaanuun. Waxa laysku ciqaabi karo ama dembi laga dhigi karo ma jiro oo qaanuunku uusan xadaynin. Waa diintii kufaaru Quraysh, taa ogaada. Kuwan Kenya dhex joogtaan maxaa u qoran? Dastuur, qaanuun baa u qoran. Ninka galaleeya dembi buu galay, waa mujrim, cuqubadaasuu mudan yahay. Maxkamaddu miiska kuu garaaci, waa lagu dhegaysan, looyar baa kuu doodi, dowladda xeeryaaliyaha u doodi, way socon baasha, way socon, kadibna xukun baa kugu dhici, xabsi ha loo taxaabo, intaasoo sanad baa la xukumay, ganaaxaasaa la xukumay, shaqadaasaa la xukumay. Idan nafsa shay wey, yaa been ladiin sheegay, magacyaa lagu kala duwan yahay. Adduunka nidaam ka jira ama wax dowlad sheegto maanta sharciga Ilaahay ku dhaqmahaya ama kitaab Rabbiga ku dhaqmahaya ama xataa ku dhaqmaya gaaladii Towreed kuma dhaqmahaya. Yuhuud Jewish stateku kuma dhaqmahayo Towreed. Kuwa Yuhuudda Talabiib fadhiya ee Jewish stateka aad tidhahdaan abadan. Nasaaradu Injiil kuma dhaqmahayaan. Injiishii iyo Towreed waxay gooni ku yihiin kaniisadahay joogaan. Si inagu hadda diintan u joogto masaajidda bas. Biyuhu isku meel bay inoo joogaan xagga xukumka marka la yidhaahdo, xagga xukumka marka la yidhaahdo, dadka islaamka sheegtay iyo kuwa gaaladaaba biyuhu isku meel bay u joogaan. Dastuurka la wada qortay baa lagu dhaqmaa. Wixii dembi ka dhigaa dembi ah, wuxuuse dembi ka dhiginna dembi maa. Laa jariimata walaa cuquubata ilaa biqaanuun. Qaanuunka ayaa dejiyey? Fajistayaal gaala ah soo dejiyey. Kadib innagu waan soo minguursannay. Idinka reer Nairobi xog buuriba khaasaad haysaan. Waagi Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankiisi la soo kaxeeye meeshan doofaarray, laakiin soo garan maysaan qaanuunkan hadda Soomaaliya ka jira ee la soo mariyey Shariif Sheekh Axmed, ee la soo mariyey Farmaajo, ee la soo mariyey Xasan Gurgurte. Qolyihii Hawiye way dhibsadeen Gurgurte markaan idhi. Xasan Sheekh Maxamuud baan idiin idhi, dhib ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa kuwa hadda jooga waa maxay? Qaanuunka xagee lagu dejiyey? Halkana lagu qoray. Niman Hindi ah oo gaalo ah iyo caddaan baa diyaariyey, qolyo Masaari ah waa la keenay, waa la yaqaanaa. Niman abwaano oo Soomaaliyeedna erey bixintaa loo dhiibay, wixii o dhan waa la ogyahay. Markaasaa niman culumaa iyo cuqaal iyo dheergad waxay ku doodahayaan Soomaaliya sharci diin baa lagu maamula, dastuurkan iyo qaanuunkan wuxuu waafaqsan yahay shareecada. Iska ilaaliya shareecada. Sheegu markuu waafaqsan yahay waa in marka la qorayo ay qoraan culummo, waa inay qorto diinta taqaan. Marka leeyahay waxan waa mamnuuc iyo waxan waa dembina la yidhaahdo, loo qoro meeshan loogu dhigo Allaa yidhi, Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi. Bukhaari bay ku taallaa, Muslim bay ku taallaa, kitaabka Rabbiga aayadda suuradda koowaad, suuradda 20aad, aayadda 104aad waa in la yidhaahdo. Laakiin annagu haddaan intaan fadhiisanay xeer qoranno oo xeerkii iskii u waafaqo xukum sharciga ku qoran, xeerkaa meesha lagu qoray waa lagu gaaloobahayaa. Waa in waafaqa kitaab Allaahi 100%. Iska ogaada, kitaabka Rabbiga 100% hadduu waafaqo waa lagu gaaloobaya, laanna looma dejinin. Ee Allaa yidhi maxaa loo dejiyey? Annagaa xukumka iskale, baarlamaanka xukumka iskale, aayakatalinta annagaa iskale, annagaa waxaa naga dejisanayn, annagaa camcamsanayn. Loona aabayeeli maayo inuu waafaqo qaanuunka Faransiga ee Faransiisku waagi dambe u qortay. 60% wuxuu waafaqsan yahay fiqiga Maalikiyada, leannu niman taariikh leh ama diin lamaysayn Faransiisku waxma garin athawra alfaransiya oo qaanuunna hadda laga soo qaato badankoodaad garanaysaa. Hadda marka la fiiriyo oo loo bandhigo fiqi almaaliki, alfiq almaaliki iyo qaanuunka Faransiisku waxay waafaqsan yihiin 60%. Wadaaddaa ku dhoweyn. Ninbaa afar mujalladoo ka qora Almuqaaranaat atashriiciya la yidhahdaa, waa matbuuc kitaabka. Laakiin asagoo 60% waafaqsan fiqi almaalikiya, ninkii qaatee ku dhaqmo waa gaal, kaafir billahi alcadiim, lianna looma dejinin. Xukumku iyo qodobku wuxuu xurmo ku leeyahay masdarka iyo cidda awoodda siinaysa.
Xukumku wuxuu xukmi ku yahay in Alla laga qaato, in alxukmu ila lilah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allah, waan ixkum baynahum bima anzala Allah, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Iska ogaada hawsha bidaarisiba bay kugu gashaa bay dhaheen ree Afgaab. Iska ilaaliya, yaa been laydiin sheegi. Aniga haddaan qaanuun qoro oonan ka soo aanan u qorin, waa Ilaahay xukumkiisi. Wuxuuna qadaasada iyo xurmada iyo qadarinta iyo awood iyo baawarka xukum ku helayaa inuu Alla yidhi, rasuulkuna jideeyey buu ku helaya. Aanan u qorin waa lagu gaaloobaya. Maya, waa la fiiriyey, wuxuu waafaqsan yahay. Waa maangaabnimo, waa doofaarnimo, waa diin la'aan, waa ummaddii oo la sirahayo wey. War ninkii qoraya markuu qoray muxuu u qoray? Wuxuu u qoray ummadda in looga fogeeyaba diinkeeda, wax kale looma qorin. Ujeeddada loo qoray maxay ahayd? Ummadda diinkeeda in looga fogeeyo. Ma tahay mise maa? Adigii marka dabaalnimadkaad hadda kor baan idiin sheegay, wadaaduhu 80% dabaallay u badan yihiin. Hadda kor baan idiin sheegay, midka meel la qaban waaye sawacee xoolaha fakiye ee maqashu ay gudaha eber ka dhigta ee adhiga fakiye ee meel ku runaan waayey baa dugsiyaha Qur-aanka iskuullada la geyn jiray. Laakiin ninka diraceen rageedka ee xoolaha dhaqa ee soo jeeda ee firfircoon ee gantamahaya adduunyadaa loo inuu dhaqa loo deyn jiray. Midka la arkay inuu waxba qabanaynin dugsiyada dambaskaa la geyn jiray. Isagoo qabanba marka caalka dhinaca jiidii uu ku weynaan caliyada soo wadaadin buu sheekh ku noqon haya. Hadhow marka ka talinhaya aayatiinka ummadda ka talinhaya. Xaggee jooga? Iska ilaaliya, beenta yaa laydiin sheegin, beenta yaa laydiin sheegin. Waa warka Qureysheed. Waxay ku leeyihiin ninkii cumraysta bilaha xajka hee waa afjaru faajirin fil ardi. Xaggee ku taallaa? Iyagaa dejista. Afjaru faajirin fil ardi bay ku leeyihiin. Ninkii maanta yidhahdaa Soomaali waddan baa ka dhexey, wadaniyad way ogoshihiin. Ninkii maanta yidhahda laakiin ninkan muslim ahayn Soomaali ma aha, maxaad leedihiin? Waa afjaru faajirin fil ardi, ummadda kala jebinaya. Yani iska ilaaliya. Wuxuu inuu dembi noqonayo inuusan noqonayn waxaa laga qaadan waxaa iska leh Rabb alcaalamiin. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xalaalan waxaraama qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Nin walbo shaygan waa mamnuuc yidhaahda ama waa la ogol yahay ama waa lama ogolo oon rabbigay ka soo qaadanin, waa maxay? Waa muftarin cala Allah. Ilaahay buu ku been abuurta, waana mushrik. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa iman cadiima. Iska ilaaliya hawshaa, been yaa idiin sheegin. Warka Quraysheed weeye. Kol magacyoon baa isbedeli, wejiyadaa isbedeli, gaalnimada kolba kubaa soo qaadi, magac baa loo bixin, laakiin xaqiiqadu isma bedelayso. Shayga sharciga iyo qaanuunka iyo dastuurka inuu Alla dejiyey, inuu aadam makhluuq dejiyin buu u qaybsamaa. Haddii Alla laga qaatana waa iimaan iyo islaamnimo iyo ku jannogal. Haddii axadkaa laga qaatana waa gaalnimo. Waxaad doontaan ku sheega, 100% shareecada ha waafaqo yuusan waafaqin, wax hawl noo taalla ma ah. Waxaan leeyahay, yaa dejiyey? Allah iyo rasuulkiisii baa iskale. Haa, inaa iyagu yidhahdeen maad u soo qaadateen? Haa, umaba taqaanana, goormaad soo qaadanaysa? Yaa xukm Ilaahay sheega oo soo qaata? Culumo yaqaanaa la rabaa inay soo qaataan. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiya ku bilaabay culumo. Nebi Aadam baa lagu bilaabay, waxaa lagu khatimay Nebi Maxamed. Adduunyada Allah iskale, alaa lahu alkhalqu walamru. Talada lagu maamulo adduunka, hadday qadar iyo kowni tahay iyo hadday sharci iyo diini tahayba, Allah iskale. Uunkan Allah iskale, asagaa abuurtay. Sharciga lagu maamuli lahaana asagaa soo raacshay. Sharcigan waxaa ka hadlin culummo iyo ambiyo, rusul baa ka hadlin. Fajiistayaal xaggee ka yimaadeen? Istaag ku kaajayoon aqoonin sida loo weyse qaato ama loo dahaaro qaato. 100 sano maxaa idin hordhigay kuwa idinku dunxun idinka dhiga talis? Baryii sheega idinku. Wadaaduun halkaa un u khudbayn hayaan oo Qur-aanku u akhrinhayaan, kii dhintana ay u xabaalahayaan, miday ku tukadanayaan, miday tuf iyo taxayl ku wadaan, wax kale ma maxaa keenay? Ii sheeg. Nabigu markuu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, ushii yaa muslimiinta u qabtay? Muslimiinta ninka ugu aqoon badnaa, Ilaahayna ugu dhowaa. Muslimiinta ninka ugu aqoon badnaa, Ilaahayna ugu dhowaa, allana ugu jeclaa ayaa usha loo dhiibay, oo ah Abubakar Asidiiq. Saasaa la doonayaa. Ka inoogu faajirsan ee inoogu diin xun baa qabiilku soo dooran, meeshaa la geyni, maca salaama, hadhowna.
Baarlamaanka ee lagu leeyahay ilaahyo yaryar oo madax kuuskuusan weeye baarlamaanku. Iska ogaada, xaqi Ilaahay bay xoog ku qaateen. In badanoo idinka midna u sacabayseen. Nin walba lugta meeshuu dhigaha iska hubsado. Adduunka inta la joogo qabiil meel la idin geyn mahayo, qabiilaad meel la idin geyn mayso. Waxaad taageeraysaan, waxaad u hiilinaysaan, waxaad xambaaranaysaan, iska fiiriya, iska hubsada. Wax yar baa adduunka la joogaya.